May sameeyaan. Maalintaan soo baxo kolley kii weerarayaan ahay. Wallahi ana hooyadaa siilkeedu was orod laangaabyada dhirbaax anigeedi moodaysaa. Hargeysa haddana maxayna kama talinayo. Naftaada been u sheegtay. Yaad ka fiican tahay. Waar meesha qabaa'il baynu nahay, walaalayaal, dowladnimo samaystay. Ciidanka sirdoonka reerkaygu way ku jiraan, maanta ogaataan. Biliiska reerkaygu way ku jiraan. Maanta horta ka bigi kartaan, cidna kuma xadgudbi kartaan, cidna kuma kibri kartaan, cidna uma awood sheegan kartaan. Masaakiin baa tihiin. Waxaa shalay diidaneen anaga noola iman maysid. Aduu shalay naga maad naga fiicnay. Adigu cid baa ku dilaysay? No, cid kuma dilay. Laakiin wixii qalad gala, wixii daf gala, wixii gafa, wixii sharciga diida, xidh, si sharaf leh u xidh, waxaad xidhaysaa xidh. Laakiin gacan qaadka waa qalad weeyaan. Dhammaan xukuumaddu ugu yaraan waxaa ka diriyey 50, Xuseenow, xadhig oo ay saxaafad kula kacday. 50-kaa xadhigba gacan qaad bay samaysay, oo saxaafaddu qaar dharbaaxa sheeganayay, qaar waxyaala, qaar jub kale sheeganayay. Mana fiicna arrinta iyada ah. Midda labaad, kiisaska lagu xidhayaa waa xorriyatul qowl ya ha mogta ya.
Oo teleefonkaaga markuu soo dhacay Tupac ku soo dhacaa?
Ha.
Adiga ninka maxaa kala haysta?
Maca
Maca WhatsAppka?
Ha, wallahi ma maca WhatsAppka, maca songa caadiga waqti baa soo dhaca dhibkaas.
Niyo adiga Tupac meel baad kusoo kala xari doontaan. Anu waan jeclaa markaa iska soo duubsid ninkaas.
Maaha.
Hargeysana de waan la hadlayaa, fariin baan u dirayaa. Xigmay, waa lagu soo dhoweyn. Hal mar tag, ma garatay? Liintu niyo ani laftarkeyga waxaan rabaa, ma garanaysaa, in markabaha layga saaraan iskaga baahnaan lahaa, maaragtay, waan dhiiqaysan ani adig mogta. Hal mar in kabaha laynaga saaro maxaad ku diiday?
De haddii isku meel lagu xidhay, ha, oo leeyahay labadii nin wada socda xagga lagu wada qabtay, taama diidan. Dada soo dhoof, anna waa dhoofaya. Isku meelaha lagu maxkamaha laga saaro ama Jigjigaha laga wada saaro oo Mustafa Cagjar ha laga wada saaro ama Cirra ha laga wada saaro ama Ismaaciil Cumar Geele ha laga wada saaro, ila intu wayna xidhayaan.
Maya, anu me
Ila Ismaaciil Cumar Geelena maynaan cafin, ka Mustafa Cagjarna maynaan cafin, Cabdiraxmaan Cirra anna ma cafin. Cidaan cafinayba ma leh. Cid meel inoo bannaan ma jirto. Waad ogtahay, Xuseen, arrimaha ola meesha tagnaa waa qambalef.
Niyo feri sheekan ku hayaa, cirka iyo dhulka maaragtay. Dhulkii waan ku dhiiqaysanay. Hadda waxaan maqlayay cirka guryo laga dhisaya, ma garatay? Lacag ururso, hagbad gal. Dhulka iyadoon ku dhiiqaysanay.
Cirka kusoo dhiiqaysanaa, cirka kusoo dhiiqaysanaa hadda walaa dadka ba haystaan, Xuseen, dad beeb u haystaan.
Cirka.
Jabuuti haddaan tagno waa xadhig.
Jabuuti haddaan tago xarig baan ahay dee. Xamar haddaan tago shuuta ii jooga. Xaggan haddaan tago Mustafa ii jooga. Haye.
Hade Hargeysana kadalik. Aniga wax xaqiiqada ku sheegaya. Aniga marka hore intuu Muuse Bixi madaxweyne ahaa, dee Hargeysu baa ii banaanayd, madax banaanayd, mogta. Iminka laakiin afarta beenajaho deegaan kasta Soomaalidu ay degan tahay, aniga waa xarig baa ka ahay dhammaantood, all of them. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan
Oo haddaad Jabuuti aadama lagu soo qabanayaa, Xigmayo?
Haa, miyaa waala tahay? Waaba number one ba airportkoodan allaa wallahi. Soonigii ku dhiiqaystay aakhira ka xidhay maahee kitaabkoodan allaabay.
Ana hadda maanta mid baa maanta qolka iigu imaada kowdha wuxuu mataqaanaa, xabsiga deegaanka ugu weyn baa adigoo saa u taagan baa xabsiga taala lagaga dhacdhisa golaa waa lagu sugayaa.
Wallahi beba ha, imisaad ku socotay ilaa qiyaamihood ku socotay, oo xitaa ta Soomaaliya xamsaad ku socotay, how many times? Xamsi waa qablaf, mogtahay. Ta Puntland imisaad ku socotay? Ta Somaliland hadalkeeda daa adiga oran jiray oday jilicsan baa yimid, Muuse soo celiya reer Somaliland waa duuban tahay. Waxaad ku jirtaa codadka lasoo ururiya, maaragtay, marka laga hadlay Muuse Biixi ee laleeyahay dhalinyarta aan Somaliland ahayn kuwa Somaliland ba weli waxay ka hadlayaan in Muuse Biixi libaaxa ayaa lagu soo qaata. Ku jirta adiga, kiyaray Yacquub Siyaad, dad fara badan oo le moogtay waa la seexday liintiya madanka loo baahan yahay, waa maxay jileecanay, waana horta laga tagay, Muuse soo celiya adigoo leh, iyo Yacquub Siyaad iyo ummad fara badan, moogtahay. Marka dee xukuumadduna waxaa ma jecla inta badan, oo anigu waxaan marka sawirka Muuse u sitaa iyaga ka cadhaysiinaya. Wallahi bay ku sheegay, sawirka Muuse Biixi wuxuu kaga xun yahay inaad caydo iyagana Muuse Biixi buunbuunisa iyo ma aqaano micnahooda, moogtahay. Marka adiga taa way ku xidhayaan. Mustafa Cagjar kama nabad helaysid, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kama nabad helaysid, meelaba kama nabad helayno. Marka maxaa ina waaleynta dowladahan isbedelayaan oo aynu tegayno meelo dhulku uu nabad yahay oo laynaga soo dhaweynayo oo aan laynaga xidhaynin oo madaxweynayaashoodii la ogolayn dalalka intay qabsanayaan. Kale Ismaaciil Cumar Geelna waa iska oday daalay, Mustafa Cagjar waxba uma harin, Cabdiraxmaan Cirna ama uu dhimanaya ama dhawaan baa laga bedelayaa, Xasan Sheekh Maxamuud in imika la bedelaa dhici karta, waa finish. Marka.
Ayuu soo dhoofaynaa oo dowladihii hore meesha ka baxaan. Ila dowlad hadday meesha ka baxdo, wixii hore dhan, kiisaskii o dhan waa la laalaya, wixii mamnuuc ahaa waa laga saaraya ha.
Xigmaawiyo, ani hadda haddii la i weydiin lahaa Muuse iyo Ciro oo madaxweyne akeed xukuumaddiisa aadi lahayd?
Muuse.
Aniga Muuse ma aadin. Muuse cabsi cabsi bu ahaa. Kabaha waxaan ku dhahay adooban Somaliland gelin baa waxaad dareemaysaa liinta urkeeda, maaragtay, carafteeda. Liinta carafteeda aad dareemaysaa. Laakiin Ciro waxaa weye madaxa nabadda, nin maaragtay iska degan oo jandal ah. Adoo iska fadhiya caadi, hadhow halagu kaxeeyo, waa caadi. Laakiin de Muuse xagge lagaa soo qabanay, walaalow? Banaanka lagaa keenaya.
Muuse airportka qofka lagu qaban jiray, airportka qofka lagu jiray waa la waraabin jiray. Qambale wuu cafi jiray. Bal ninka xataa lagu waraabiyey, anoo taageersan oo la shaqeynay waraabiyey, uu yiri sharciga waa la martaa, waa lagu waraabiyaa, because waxaan la ciyaaray Yaasiin iyo kii samafalay, soo garan maysid, oo calan buluuga sitay. Giimkii bay iga badiyeen habeenka, waa xasuusta. Markaasaa waxay ku yidhaha Somaliland wax jira maaha dheh, saddex goor ku celi. Intay iga badiyeen, Somaliland wax jira maaha, Somaliland wax jira oo ku celceliyey, moogtahay wati qabalka iga siiyey. 4 habeen markaa ku jira waa la sii daayo oo mar dambe ha noqonin, waa inaad martaa adiga laftirkaagu, haddaad u noqotona waa qabal.
Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey, markii uu Muuse xilka hayay, ma adoo Hargeysa joogaad saa tiri?
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, Ilaahay baa iga sarreeya. Saddex goor ku celiyey walbana oo dhaadheer oo weyn ah inta laga badiyey oo laakiin waa 4 cishaan xidhnaa aniga kan Cabdisalaam Bro soo qaatay TikTok jooga.
Meeqa lagaaga badiyey markaa? Meeqa lagaaga badiyey? Ma libax bay jireen?
Dee 170,000 baa lagaga badiyey, 170,000. Maaqalgal baa isaagoo dhan way dhegeysanayay. Marka inay idhahdo qasab bay ahayd waan u sheegay iyagaba de isaagoo dhan baa maad ciyaartaan baa ku idigu waa adigii daawanayay, waadiga soo duubtay, ila maxaa u tiriye maad ciyaartid oo halkan adeerta anigu miyaanu kaala lagu ciyaaro ka haysanayo? Dee kuwa kale may ciyaaraan marka, maxaa lagu haystaa marka? Dee maya, ina waxa weeyaan maxaa lagu ciyaar way aqalgal maya. Waxa weeyaan haddii lagaa badiyey inaad ereyga tiraahdaa waa gaf weeyi.
Waa la ikalifay.
Adiga laftigaaga waad maraysaa.
Maxkamadda ma ku tiri waa la ikalifay? Ah.
May, maxkamadda lama gelin, laakiin 4 habeen baa meel madow lagu hayay oo jaad iyo sigaarkiiba laga xamiyey, xaraaro igu dhex dishay, cuntuun baa lay dhibay. Afarta biina jahaaba dib buu ahaa. Ilahay baa ka sarreeya inaanad Qurax si jeeda arkayn, leetar ma haysid, wax ma haysid, aw yar baa dhex taallo oo daaqad macal ma laha, waa dam bir intee leeg baa lagu dul xidhaya.
La koronta.
Markaasaa dushana haddana lagaa gelinaya intee leeg, markaasaa dalool yar buu leeyahay cuntada lagaaga soo gelinaya, taana halkaa dusha laga sii geliya, wab wab wasakhadahaad maqlaysaa iyo shimbiraha iyo xayawaanka tuqtuqlun baad maqlaysaa. Ka waran.
Niyo Fiiri. Xigmaawi, xabsi waxaa jira ee Hargeysa ku yaalan u malaynaya oo cabsi cabsi, magaciisa muxuu ah?
Ma dheera, ma dheera, kaa Ilahay nabadgeliyo bisinka Yaasiinka.
Mandheeraha ka sheekay bal, muxuu yahay xabsigaas? Intuu leeyahay?
Oo Inaad arkaa Ilaahayna waa cadaab, waa cadaab. Xeebta hoosteedu ku yaallaa. Xeebta Berbera waa meel kulul, waad taqaanaa xeebte kuleylka ka dhaca, waad arkaysaa. Xeebta u dhow yahay. Talabaad god buu leeyahay dheer oo taleg, cunto fiican oo hagaagsan ma laha. Hoolashiisuna waxay bahalaad muddo foostoyisaa loo dhiso kaloo kala dhaadheer, waa laisku dhadhawaadaa. Cuntadiisaa disgusting ah oo moogta meelaha laisku xidhaa disgusting ah. Talabaad jahanabaa laisku ridaa. Markaad Madheero aad saa u soo gelayso, afar albaab baa laga baxaa. Albaab kasta saddex jeer oo waxaa kugu dhacaya bukooradood. Bal ka waran, saddex tuumbaa oo bukoorad ka kooban kasoo gasha, beb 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 oo madan oo kugu dhacaya, waad dhaafaysaa. Ka kale haddana beb beb beb, waaba lagaaga sii dhixinayaaba. Ka saddexaad marka gasha, beb beb beb, adoo dardara badan horta gudaha gelaysa oo gebiga laga waqiyey. Markaad gudaha gashana god baad ku saadegaysaa haddana. Waa cadaabe Ilaahay, waa kulaylka garan kasta marka qaarkood loo murujiya oo waqtiyada kulaylka oo kale. Ta labaad, dadka kusoo booqanaya ma jirto, cunto hagaagsan oo nadiif male, moogtahay. Waa Ilaahay baa ka magan galay inaad waa inaad Africa waa fucked up inaad Maaha wax meel ya.
Maya. Xabsigaas wax ka fakada ma la arkay?
May, ma jirto, xaaraan bay ka tag ilaa la jibiyo mooyaane. Dowladda Axmed Siyaad Barre markay burburtay ee dambe sii buraysay baa la jibiyey. Mar maxaabiistii ku jirta laga soo sii daayey, habeenkii xalay haa tegey baan ku uri ayay ka tahay. Ya waxaa lagaa daawanayaa mise kilomitir adigoo halkee ku jira ayaa lagu daawanaya sida quraanshado kale, intee mise lagaa sarreeya. Waa god la qoday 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 wey kala hoos ya.
Tee, waa run wallaahi, waa halis hadduu god yahay.
Waa dhulka hoostiisa, waaba jahanababa. Waxaad ku waalanaysaa jeelkii Hargeysa igu celiyay, igu celiyay kii Hargeysa baad ku waalanaysaa. Haddaad markasha adigu edebla ka soo baxaysaa. Waa sababta Muuse dee dadka oran jiray mar from to Madheera meelaha ayaa la geenin. Laakiin Madheera waxaabaad helaysaa dad aad la sheekaysato, dadkaa neefiya, meelaha xabsigaana ka sheegta baad helaysaa. Halkan CID du marka lagula hadlayo cunto lagu keeniyo baa cidi ku imanaysaa.
Ashahaata kulama xidhna, shanqarh kale ma laha, leydh ma laha, waxba kale ma laha, waa argagixiso caadigaba.
Hadda waxaan ku weydiiyey, Xigmay, waxaan ku weydiiyey hadda Xamar maaragtay dadka caanka ah markay dhib geystaan waa laga taxadiraa, waxba lama dilo, waxba lama garaaco, waa si fiican baa loola dhaqmaa. Hargeysa caannimada waxba kama aha. Qamar xataa way dileen, soo Qamar waa indhuhu guduud.
They Ha, waxaa lagu soo diraya boolis ama sirdoon, dharbaaxan baa lagula dhici sidii xayawaanka iyo aqli oo kale. Waa lagu qaadi uun si dadkuba meel lagugu xidhi, lagu keergarayn maayo, lagu ixtiraami maayo, intaad waxu qabatay la eegi maayo, la oran maayo qof kasta waa soo dhaqan meel meesha hore ka duwan yara geeyo, qof caano weeyaan, in badan oo wanaagsanaayo, in badan buu mogtay. Markaas anigu hore maalinta hore meesha way u geeyeen, waxay in badan wax badan oo dalka u qabatay baa jira, in badan oo difaacday baa jira, in badan oo calankaaga jecel baa jira, laakiin waa liinta cabtaa, liintana waad cabaysaa, laakiin waxa weeyaan meelaha qaarka lagu geeyo inta waa lagaa dhaafaya, waa lagaa soo, laakiin dee habeen ma qaadan karaysid, habeen ma aqbali karaysid, habeen ma aqbali karaysid, mogtahay. Haddii meeshu ay nolosha loo ogol yahay dadka oo telefoonka lagu xusin lagu ogol yahay oo cuntada lagu ogol yahay oo wanaagsan lagu siinayo oo meeshu leer ay leedahay, dad la sheekaysta ay leedahay, waxaad ku mashquushan haysato, is okay. Laba indhood iyo dhagahana waa lagaa xidhayaa, god madowna waa lagu ridayaa. Waa waxaan diinaya anu aan aqbali karayn, yeeli karayn dadka caynkaa loola dhaqmaan. Anu arrintaas ma soo dhaweynayo. Waa arrin aad u xun weeye ya.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa hadda. Madaxweyne Ciro sanad baa u dhammaaday, 4 sana u hadhay. Afartaas sana hadda madaxweyne Ciro u hadhay, ma kuu qorshaysan tahay inaad Hargeysa tagtid mase shantaas sanaba waad maqnaanaysaa?
Xaaraan bay iga tahay iyo nijaas. Xaaraan bay iga tahay iyo nijaas. Inkastoo anu aan aaminsanay 4ta sano ma dhamaysanayaba oo systemkii xukunkiisaan arkayaaba, anigu isagaaba horta isdilaya, laakiin haddii uu dhamaystaba uma diidayo oo kale, laakiin afartaba kama ag wareegayo. Ilaahayna dan igama geliyo, mana tegayo weligay, dan iyo muraatona kama geliyo.
Oo kaalay, liinta maxaad ku nacday? Liintan sometimes caafimaadka u fiicantahay, soo ma ogid? Waayo aragnimo waxyaaba badan.
Uma fiicna Liinta dee liintii aynu naqaanay maaha ee caadiga ahayd.
Teeda kale
Tan liin maaha. Tani waa jahanaba inaad wad waalinta Xuseen inaad tani waa jahanaba ku.
xigmaa Xigmaa waa diiday, waa diiday.
Tani Xuseen alla ni horta wallaahi Xuseen dee lagu xidhamay. Tani waa jahanaba ku naada wallahi. Welibana markaad caan tahay ee eeg, hadduu qofku soo dacweeyo ama dembi aad eeg imika suuqa haddaad dembi ka gasho, haddaad dembi suuq ka gasho oo aad mid wax ku dhufato oo ku soo ashkateeyo, dee waa lagu qabanaya, stationka booliska caadiga lagu xidhaya, moogtahay, oo waa meel saldhig caadiga, hadhowna ma dheeraa lagu geenaya. Laakiin dowladdu markay tiraahdo ninkani waa mucaarad anagu nagu soo socdaa, isjaal iyo waxa laguma geynayo, saldhig dhexa laguma geynayo, maxkamad waxa laguma geynayo. Sida dhagoolayaasha inta gaari quflan lagu qaato unbaa meel aakhira inay tahay adduun waa ma kala garanaysid, ma habeen ma maalin ma kala garanaysid. You believe me? Ma aaminaysaa, Xuseenow?
Ni indhaha la iska xiraa dhahaa.
Waagi miyuu dhacay? Ma habeen baa ma maalin baa ma kala garanaysid. Gabalkii inuu dhacay iyo inuu gabalkii soo jeedo ma kala saari kartid. Miyaana jahanamaha inaad markaa?
Cabsi cabsi waay wallah.
Ilaahay baa ka magan galnay. Anooba la heshiiyaaba la qaatay markaas oo madaxtooye iska fadhiisto, kaarkii qaatee oo shidaalka raysiiya ano gaarinaysiiya ku dhahda difaacaya qoladii kale idinka celiya. Ilaa heshiiska hadaa la qato waxbay xidhi maayaan, soo moog. Tasawirkiisa imika soo qaato odayga oo hal dhowrood afar cisho soo guro waa la heshiiyo, waxbay ma xidhayaan, waa tegi karaa marka, waa ku noqon karaa, waa caadi. Intii hore intaan lagu dhaafin baa leeyahay, intii hore waa ka soco, mogtahay, waa la liqay intii hore wii ya. War meesha inaan waa waali weeye oo laakiin de Muuse Bixi, ex Muuse Bixi mucaaridka ah haddaad ku ahaatay wax ka sheegto xukuumaddiisa iyo xukunkiisa, inta badan laguma mashquuli jirin, laguma xidhi jirin. Laakiin Muuse wuxuu ku xidhayaa uun haddaad Soomaalinimada iyo calan Muuse ba nin ku xidhi jiray inaad hotel cunto laga cunayo ayaa koobkan shaaxa marta Xuseenow ee cadda, koobkan shaaxa caadiga kan shaaxa baan ku cabayey, mogta, koobkan shaaxa baan ku cabayey. Koobkan waxaa jira buluug ah oo hotelka la isu iibsanayo oo sharaabka lagu shubo. Koob hadda kalarkiisu buluug iska yahay oo hotel yaalla oo qof iska cunaya, kii cuntada ku cunayey iyo hotelka kii mas'uulka ahaa liinta la waraabiyey. Ka war koobka buluug ay liinta ku waraabin jiray Muuse. Meel kastaana qabar fay, gidaar kastana sirdoon baa joogay, gidaar kastaba. Kuwa loo masaakiin ba wallahi, kuwa weliba oo inta badan koorkii bay fahmeen. Maalin oday ciidan galaa wuxuu lahaa kuwan waxay garan lahaayeen buu yidhi koorkii waddanka lagu wada hadlayay.
Hoteelka yaa lahaa? Hoteelka yaa lahaa? Xigmaayo.
Koorkii hotelka waxaa lahaa Jibraab kor baa lahaa, waa la waraabiyey liinta. Ilaahay wata ka sarreeya. Bil bay ay ka soo cabeen baan ku dhiheen sirdoonka, one month ay ka soo cabeen sirdoonka. Ilaah bay ku sheegay. Hadda waa koob buluug ah oo hadda calan ma laha, calan maaha, xidigtii kuma taalo, lama oran karo waa buluug unbuu ahaa, buluug unbuu ahaa. Haw koob buluug ah adiga waxay ka macalkii cuntada cunaya miskiinka ahaa ee bariiska dalbaday waa la waraabiyey.
Hooyadaaba u dalbatay. Yaa maxaad lagugu shubay koobka buluuga? Yaa kugu shubay? Waa koob caadi ugu shubtay. Ka waran weliba kuwana saan bay qabsaneen maalin dhow markay la qabsadaan imika 2 sano dambe sii joogaan, way la qabsan doonaan kolley. Oo imika iyaga hadda anu waxaan oran lahaa horta madaxweynaha hadda jooga, sirdoonka, taliyaha sirdoonka iska bedel, wasiirka arrimaha gudaha iska bedel, ka madaxtooyada iska bedel, ka arrimaha dibadda iska bedel, taliyaha ciidanka bileyska iska bedel. Waxaasoo dhan waa gudaafad weeye. Waxaasoo dhan hadduu bedelo, wallahi baan ku uri, isbedel fara badan baa u iman lahaa. Khaayimiin fara badan baa la shaqaysa. Isagoo waa iska miskiin inta badan saan aaminsanay anigu, laakiin dad baa inaad waan ku salaamay koosina fiican tahay. Dulmar waan ku salaamay inaad ya. Marka waxaasoo dhan baa jira, waa in waxaasoo dhan la dhaafiyo. Hadduu
War Xigmaawiyo.
Dad badan dhinto Xuseen.
Feri.
Tahay lambarkii soo kii hore ma bedeshay Xuseen, kii hore ma bedeshay. Soo qabanay, waa isku imanaa imika.
Mayo, waan soo qaban, waan kuusoo qoriyay. Intaana seexanida qof soo qabsaan garaacnaya ruux la ciyaar.
May waxaa ii qarxay afartan, saddexda xag ii qarxdo, saddexda life ku jira bis yala dheer.
Maxaa ku jira? Waa eber show.
Ah, Dulmar waan ku salaamaya. Waa bas intaa mar kale waxba ciidan kuma jirta inaad xilliga sugo laandheera tahay.
Sugmay hadda arkay.
Habeenkii misaa soo gashaa?
Wallaahi niyo labada duur markay noo tahay.
Ha, markay labada ku tahay, anigana waa noo tahay meelaha waa laba. Ha, anigu saacadda Afrika saacad baan ka dambeynaa, waa markay noo tahay 11-da habeenimo, sax weeye, saa weeye. Ha, markay 11 meelaha noo tahay. Ya, waar may maqlaysaa ilma adeerayaal? Intay daawanaysaa dhammaan Xuseen wada follow gareeya. Ya, dhammaantiin intay daawanaysaa, waa qasban Xuseen follow gareysaan, dheeraha wada follow gareysaan oo meel kastuu joogay isaga u fiirsan. Waa saaxiibkani ka carruurta ii sheegaya, waa is my best friend, waa sida walaalkay oo keliya iniga yahay. Qof iga qiimo badan ma jiro. Qabiilku doona ha noqdo, walaa Isaaq, walaalkay buu yahay. Waan isaa u
Niyo Xigmaawiyo, Xigmaawiyo. Caawa waxbaan ogaaday, moogtahay? Hadda markaan qol tago Majeerteena, markaan tago qol Hawiye ah, macnaha dadka way ku caayaan, moogta? Caawa intaan qolkaa joogay hal qof ay caayo ma arkin. Niyo Isaaq waa dadkiiba wallaahi.
Ha, se kuwa kale daaberiyaad ka sheegtay waa nagu socday iyo caynka baana tiri iyo san baana tiri bay ku oranayaan, oo welibana Hawiyuhu kuma ilaawayaan sida caadiga. Hawiyuhu waa dad caydo baska caloosha kaama saareen la soco iyo Majeerteen labaduba, labadaa reer baan ku aqaanaa. Haddaad ugu dhay ku socoto oo nabadgeliyo soo kuwa kale ku cafiyaan baa laga yaabaayo la noolaato adoo ku socday oo ay iska kaa cafiyaan, oo haddaad ku socdo dari muraad ka gelin oo ay doonaan kula qastaan oo dad kale ka soconayaan oo moogtahay, laakiin kuwa kale kuma ilaawayaan. Laakiin waxaas dari muraad ka galaba imika meesha social media war macid baa kala xanaaqdeen baad macid baa ka xanaaqdaan. Anuu qolada Garxajisku qolka ka buuxaan, habeen kasta waan ku socdaan, iska daa waan iska qoslaan. Qolkan haddaad isku aragna ma yidhahdaan waad nagu socotay caynka badna tirtoon ma yidhahdaan. Ya follow gareeya dhammaantiin Xuseen oo jiilay ku dheer. Qof kasta aniga taageersan meel kastuu joogo waa inaad sida aniga igu hilin lahaydeen ugu hilisaan. Ma maqlaysaa? Hadda idin sheegay, wallahi waa saaxiibkayga khaaska keliya tee social media jooga way Xuseen, carruurta idin sheegaya. Marka waa inaad sida anigu yahay idii ahaata, okay, waa landheere.
Haye sax Xigmaa, waan seexan sax, waqti dambe way.
Ka dhac saaxiib, ana aboos ka baxay, laakiin wax soo qaban labadii.
Anaa hadda kuu soo qoraya markaan tago, insha Allah.
Hadday soo qaban ka baxay saaxiib, wax soo qabanaya marka caawa soo qabanaya sheekaysan arrimo badan ku haya, anoo soo socda hadda, waad ogtay landheere.
Haye. Haye, taliya, haye.
Keep going.